Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta waxa uu ka qayb galay dhaarinta wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, oo dhowaan ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya oo u magacaabay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, xilkaasi oo hore usoo qabtay. Kulankan waxa uu ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, qaar ka mida guddiye joogteedyada iyo xogayaha guud ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdikariin Xaashi Cabdi Buuxo, Xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye oo ahaa gudoomiyaha guddiga xeer hoosaadka iyo anshaxa Golaha Shacabka, iyo wasiirka cusub ee la dhaariyey. Dhaarinta kadib ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu wasiirka cusub kula dardaarmay inuu si wanaagsan shaqadiisa u guto, islamarkaana uu ka shaqeeyo howlaha loo idmaday. Wasiirka cusub ee Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geelle, ayaa ballan qaaday inuu si saxa uga soo bixi doono xilka loo dhaariyey laguna aaminay, sidoo kalena uu ka shaqayn doono sidii wada shaqayn dhow uu ula yeelan lahaa guddiga Golaha Shacabka ee wasaaraddiisa wada shaqayntu ay kala dhexeyso. Cabdifataax Maxamuud Diiriye Shaarkey, KGS TV, magaalada Muqdisho.